Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Sooyaal. Waa hamiinnimo Sabti Axadna ay soo galayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadka 2021-da. Qodobada aad kula socon doontaan wararka warbaahinta Sooyaalna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo shir gudoomiyey shir u dhexeeyey madaxda Soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka. In ka badan 42,000 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo imtixaanka daahfuray. Buuq ka dhashay golaha deegaanka degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud iyo khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo 30 sano kadib furtay xarunta dayactirka diyaaradaha. Degmada Balad Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo oo maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Akhbaaraadka caalamkana waxaad kula socon doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xariga ka jaray masjid uu dhismihiisu dhaliyay buuq soo jiitamay muddo sanada ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan igula socodsiin doonaa wararka warbaahinta Sooyaal, balse marka hore u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu maanta shir gudoomiyey shir u dhexeeyey madaxda Soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriireen oo faahfaahinaya wariyaha warbaahinta Sooyaal, Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo ay wehelinayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa warbixin ka siiyay wakiilada beesha caalamka heshiiskii laga gaaray hanaanka doorashooyinka iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go'an tahay qabsoomidda doorashada cadaaladda ah oo dhinacyadu u siman yihiin. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyay heshiiskii uu hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaaraha ee Khamiistii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo ballan qaaday sida ay uga go'an tahay taageerada dhaqan gelinta heshiiska doorashooyinka ee la saxiixay.
Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee ay madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin, iyagoo muwaafaqa, inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Swan, waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey ee dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xalinay.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
In ka badan 42,000 oo arday ayaa waxay maanta u fadhiisteen imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana imtixaanka daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaana warbixin amuurtaasi la xidhiidha inoo eegaya wariyaha warbaahinta Sooyaal Mahad Dhukano Yuusuf.
Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada kale ee dalka waxaa saakay ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ay si midaysan u qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Imtixaanka shahaadiga oo maanta ay u fariisteen in ka badan 42,000 oo arday ayaa waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay wehelinayaan wasiirka waxbarashada iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay maantay u suurto gashay inay si rasmi ah u daahfureen qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, sidoo kalena ay u muuqato in dowladda Soomaaliya iyo waalidiintuba ay doonayaan inay carruurtoodu waxbartaan.
Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form four hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15-ka 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hiranayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hurdo hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaadho. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in imtixaanka dugsiga sare uu maanta ka bilowday Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, laguna gelayo 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aada loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahaddiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadeysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Africa aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydaas soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii wakhtiga badan ku bixiyey inay ardaydan heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo iyagana aad iyo aad intii aan wada shaqaynayna aada isu xilqaamay.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sanad kasta qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, waxaana mararka qaar ay cabasho xoogan ka timaadaa ardayda. Ha yeeshee cabashadaasi qaarkood la xaliyo, qaarna halkaasi looga gudbo. Mahad Dhukane Yuusuf, warbaahinta Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Buuq ka dhashay dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriireen oo faahfaahinaya wariyaha warbaahinta Sooyaal.
Waxaa buuq badani uu ka dhashay saacadihii lasoo dhaafay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale, kaas oo intiisii badneed la gebagabeeyey, aysanna dhiman tahay xubno laba ah iyo weliba doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Balanbale. Hase yeeshee dhismahaas iyo weliba qaabkaasi ayaa waxaa buuq badani ka dhashay arrintaasi, iyadoona ay madaxweynaha Galmudug iyo qaar ka mid a wasiirada Galmudug ay cadaadis ku saareen siyaasiyiin deegaan ahaan kasoo jeeda Gurceel oo sheegaya in ay Balanbale dhismihiisa qayb badan ku leeyihiin in la joojiyo. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa khilaafkaasi iyo weliba cadaadisidaas badankii waxay u kala jabtay laba qaybood, halka wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi warqad uu soo saaray ku sheegay in guud ahaanba la joojiyo dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi Balanbale. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa boggeeda waxaa lagu daabacay inay shaqadii Balanbale dhammaatay, ayna sii wadi doonaan deegaanada kale ee u harsan. Isla goor dhaweyto ayaa waxaa guddiga farsamada ee gacanta ku haya dhismayaasha golaha deegaanka ay waraaq ay soo saareen ku sheegeen in guud ahaanba ay soo afjareen dhismihii golaha deegaanka ee degmadaasi Balanbale, ayna u gudbi doonaan deegaanada kale. Waxay kaloo xuseen in aysan jirin wax amar ah oo kaga yimid wasaaradda, amarka lagu joojin karana shaqooyinka ay wasaaraddu wado ama guddiga uu wado uu ka soo bixi karo oo keliya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkana aysan ka haynin wax hadal ah ama shaqo joojina. Wasiirka warfaafinta xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa isagu fiidkii hore ee xalayta ku dhawaaqay asagana in la joojiyo, taas oo ku sheegay inuu amarkaani ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa muujinaysa khilaafka baahsan ee dowlad goboleedka Galmudug ka dhex jira ama kala aragti duwan yihiin dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale, inkastoo haatan sida ay wasaaradda iyo guddiga ay sheegeen ay hawshaasi soo dhammaatay loona gudbi doono degmooyinka kale sida ay sheegeen. Bulshada degmada Balanbale oo qaybtood warbaahinta Sooyaal la soo xiriiray ayaa aada uga caraysan hadaladani ka soo yeeray qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Ma la oga meeshay ku dambeyn doonto khilaafkaani ka soo cusboonaaday golaha deegaanka ee degmadani Balanbale. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, warbaahinta Sooyaal, degmada Cabudwaaq.
Dowladda Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxa ay maanta furtay xarunta dayactirka diyaaradaha iyo jeekinkooda. Waxaa warbixin amuurtaasi la xidhiidhin oo faahfaahinaya wariyaha warbaahinta Sooyaal, Mahad Bashiir Xilif.
Dalka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib maantayta waxaa laga dhagax dhigay xarunta dayactirka diyaaradaha, taas oo laga hirgeliyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Faarax ayaa ka dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mashruucan dayactirka diyaaradaha oo ay fulinayaan kambani ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa markii la dhagax dhigay kadib waxaa goobtaasi ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in maantayto laga dhagax dhigo xarunta dayactirka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliyaba wasiirka wasaaradda duulista hawada.
Runtii sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeen, maanta waa maalin weyn iyo u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna qaybta duulista hawada. Sida la wada ogsoon yahay oo loo sii sheegay, waddanka Soomaaliya wax burburkii ka bacdi wax badan buu soo kabanayay. Waxaan rabaa marka in aad iyo aad ugu mahad celiyo horta qaybta diyaaradaha ama duulista ka shaqeeya sectorka duulista, oo runtii aan isleenahay intuu waddanku burbursanaa oo baaba'sanaa marna ayagu inaysan baabi'in ay ahaayeen dadka Soomaaliya calankeeda hayay oo adduunka iyo Soomaaliya isku xiray. Runtii waxay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin fara badan ayay arrintaas ku mudan yihiin. Airboorka ka shaqayntiisa iyo airboorka inuu la jaanqaado, airboorka waa airboor caalamiya, laakiinse inuu la jaanqaado airboorada kale oo caalamigana waxyaabo yar yar oo ayaa ka dhimanaa oo ay ka mid tahay hawshaan aan maanta u fadhino. Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo ayagu ay gacmaha isqabsadaan, ayagu inay is arkaan qudradda iyo waxay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin inay arkaan. Tani waxay kutusaysaa marka maanta dad ganacsataa oo Soomaaliyeed inay qeyb weyn oo ka mid ah dib u soo celintii qarannimada Soomaaliyeed iyo dibdhiskii dalka ayagu inay u istaageen oo ay isu xilqaameen. Aad baan ugu hambalyeynayna uguna bogaadinaynaa. Dowladduna waxay dhiirigelinaysaa, aad u dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah inay qeyb mugla ka qaataan dib u dhiska dalka, oo intii isku sectoraba inay hawshaas ay aad iyagu horumarka dalka uga qayb qaataan. Hadda inaan laga sugin authority iyo dowlad laga sugin, laakiinse dalka dib u dhiskiisa inuu dad ummaddiisa uu sugaayo, ama ganacsata ha ahaato ama bulshada qaybaheeda kala duwanba ha ahaato. Marka run ahaantii arrintan ku saabsan hangarka loo dhisaayo ama garaashkii diyaaradaha lagu dayactiri lahaa inuu airboortku yeesho waa arrin aad u muhiima.
Waxyaabaha ugu horreeya waxay ka mid ahayd markaan imid aan kala hadlay maamulayaasha aviationka, maadaama ay isku soo aadeen xilli adag oo waxaa laga yaabaa waddankan Kenya darisnahay, diyaaradaha badan oo waddanka laga isticmaalana waa diyaarada laga leeyahay Kenya. Dayactirkooda ama meesha lagu dayactirayo markay u baahan in la dayactirana inay Nairobi ay aadaan. Marka waa tii mushkilo yar ay timid oo la kala xiray hawadii la kala xiray. Marka waxaa imaanaysa mushkilo diyaaradihii waddanka gudihiisa ka shaqayn jiray inay u baahdaan haddii laga rabo in olyo laga bedelo ama dayactir yar lagu sameeyo inay waddan kale aadaan. Marka in taas laga baxo haddii laa yidhahdo hadda wixii ka dambeeya ayna tusto arrintan ama mushkiladan yarta ay timid inay khibrad noo yeesho, aanaan dib dambe ugu baahan inay diyaaradaha waddankeena jooga ama kuwa hadda la rajistar gareynayo taargada Soomaaliya qaadanaya ha ahaado ama kuwa waddanka gudihiisa ka shaqeynaya ha ahaadaan, inaysan u baahan inay meelo kale aadaan. Marka runbii aad ayaan ugu hambalyaynaa Aerosom, waana ku bogaadinaynaa hawshaas baaxadda leh oo ay qaateen. Waxaan rabnaa inay ku daydaan ganacsatada Soomaaliyeed oo kala duwan. Airportka wuxuu u baahan yahay, waa fiican yahay, waa shaqaynaya, laakiinse waxyaabo badan oo annagu aan qabsan karno u baahan yahay. Waxyaabaha igu muhiimsanaa aniga priority-ga igu ahaa waxaa ka mid ah hangarkan oo alxamdulilah ay hadda ganacsatada Soomaaliyeed ay ballan qaadeen inay iyagu ay samaynayaan oo dhisayaan.
Arrintan ayaa waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kadib markii 30 sano kadib maantay uu noqonaysa xaruntaani marka ay dhisato xaruntii ugu horreysay oo dib looga dhiso gudaha Soomaaliya, halka markii hore loo aadi jiray dalka Kenya. Diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ayaa bil walba u tegi jiray dalka Kenya dayactirka iyo weliba jeekimaadda diyaaradaha. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, wararka warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.
Haatanna daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu xarigga ka jaray masjid uu dhismihiisu dhaliyay buuq muddo sanadaha soo jiitamayay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xarigga ka jaray masjid laga dhisay fagaaraha Taksim ee ku yaala magaalada Istanbul, kaasi oo qorshaha dhisitaankiisa uu ka dhashay dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeeday sanadkii 2013-dii. Kumanaan qof oo ka qaybgalayay munaasabadda ayaa buuxdhaafiyay masjidka xilli ay ku tukanayeen salaada Jimcaha maalintii shalay ahayd. Masjidkan oo ku yaala fagaare caan ah oo astaan u ah mabaadi'da cilmaaniyadda Jamhuuriyadda Turkiga, waxaa loo arkaa goobtan inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaan aasaasihii Mustafa Kamaal. Masjidka Taksim waxa uu haatan ku yaalaa goob caan ah oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan oo shalay salaadii Jimcaha kadib furay masjidka. Wuxuu intaasi ku daray in masjidku uu yahay mid sii jiri doona haddii uu Alla idmo. Waxa uuna dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda u sheegay in dhismaha masjidka uu yahay guul taariikhi ah kadib dibadbaxyadii lagu diidanaa in fagaaraha Taksim laga dhiso masjidka. Haatan ma jirto cid hor istaagi kadha barnaamijkan, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu ka hadlay sababta uu u doonayay in fagaaraha Taksim laga hirgeliyo masjid tan iyo markii uu ahaa duqa magaalada Istanbul 90-aadkii. Xitaa meel salaada lagu tukado kama jirin fagaaraha, xitaa dadka waxay ku tukan jireen warqadaha wargeysyada marka ay joogaan garoonka, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan. Dadka Muslimiinta ah ayaa soo dhoweeyay tallaabada lagu dhisay masjidka. Masjidka waxaa ku xardhan astaamihii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo naqshado casri ah, wuxuuna qaadayaa ilaa 4000 oo qof. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg wararkii warbaahinta Sooyaal oo aad kala socoteen TV-ga iyo raadiyaha Sooyaal. Warka waxaan la socodsiinay anigoo ah Mahad Weyl Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Ashax iyo farsamadii Mahad Bashiir Xilif. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xigan, waa guud ahaan bahda warbaahinta Sooyaal oo isku duban oo idinla nabadgeliyo.